Munaasabad lagu soo dhaweynayay safiirka dalka Ruushka, islamarkaana ahaa macalinkii aasaaska u ahaa dugsiga cilmiga badda oo ay ku soo dhaweynayeen bahda badda Soomaaliyeed, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay bahda badda oo ahaa ardadii uu soo waxbaray oo noqdo kabtano nooc walba leh, kuwaas oo xilligii dowladii dhexe ee dalka xilal kala duwan ka soo qabtay. Bahda badda waxay kulan soo dhaweyna u sameeyeen macalinkoodii ugu weynaa ee soo baray cilmiga xigtirista istaroomi iyo sharciga iyo nidaamka badmarista ee qaanuunka caalamiga ah. Badmaranada oo munaasabada ka hadla ayaa sheegay inay iloobi dooneen macalin Cabdulaahi Warsame Maxamuud oo ku magac dheer Cadaduqow, ayna dalka uga shaqayn doonaan cilmigii uu baray. Waxayna xuseen inuu yahay macalin keliya ee soo saaray kabtanada badda martay, islamarkaana qiimo weyn ugu fadhiyo bulshada Soomaaliyeed.
Mahadsantihiin aqbalaadda aqbasheen kulankan maanta oo lagu soo dhaweynayo macallinkeenii weynaa, asaasihii iskool badda, soo saarihii ma taqaannaa kaadirka badda ee maanta Soomaaliya shaqaynaya.
Injineer Cadde, waan kugu mahad celinaynaa, waanu kugu sharfaynaa, laakiin waxaad ogaataa waxaadna bartay inaysan kaa khasaarin. Saad noo bartayna aan u fulinay, wixii naga dambeeyey aan wax soo barnayna ilaa hadda ay hawsha gacanta ay ku hayaan.
Inaan la fadhiyo dhammaan asxaabtii badda, khaasatan macallinkeynii na soo baray badda, Macallin Cadde. Taariikh fiican uu ku lahay Soomaaliya, khaasatan dadka badda ka shaqeeya. Aniga waxaan ka soo kabtanaa noqdo, maraakiibtan ka shaqey jiray, marka astronomyaan ku shaqey jiray. Asiga hortiis cid ibarta ma jirin. Weligay ma ilaabo, markastoon shaqadaas qabahayo waxaa igu soo dhacay macallin Cadde. Waxaan badda galay 81-kii ilaa 2007-dii baddaan ku jiray.
Waxaan aada ugu faraxsannahay kulankan ay ka soo qayb galeen kawaadirtii iyo raggii ugu horreeyey culumta badda bartay toddobaatamaadkii dugsigii sare ee badda ee la aasaasay. Leanna maanta meesha waxaan ku kulmay wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedihii, qaar qaybta kalluumaysiga ah, qaar macallimiina, qaar kabtanna iyo saraakiil soo noqday, iyo profesorkeennii oo nagala jooga, yani dadkii u dhagax dhigay. Marka waxaan aaminsannahay
Macallinkeeni weyn oo intaas iyo in ka badanba wax soo baray. Marka waxaan leeyahay, muxuu ahaa, waxaan leeyahay beer loodka ugu kabtanada badan Soomaaliya intaa wax bartay waa loodka aniga aan ka tirsana, Xasan Cirana uu ku jiro. Xasan Cira waa kabtan, Xabiib waa kabtan, Farxaan waa kabtan, Yaxya waa kabtan, Maxamed Cabdicasiis maamulka lacagta naga aaday. Intaa soo bartay ma khasaarin. Loodka ugu kabtanada badan Soomaaliya intaa wax bartay waa loodkayna. Haddana waxaana sii wanaag ah, haddana xilligii dowladda jirtay ninka haddana ku takhasusay maraakiibta xamuulka aniga u noqday. Saaxiibaday kalluumaysi aadeen, ma ogu ku jira waa yaan ilmaamin. Haddana xamuulaan aaday, haddana dekada waaxda badda haddana harba basra noqday. Haddana waxaan ahay senior pilotka dekada Muqdisho.
Iskuma nimaado. Marka imaatinka la isku yimid oo bulshadan kulmiyey inay madaxaaga ay tahay, waxaan rabnaa inaan laabta ku leenahay.
Cabdulaahi Warsame Maxamuud oo ku magadheer Cadaduqo oo ah macalinka bara cilmiga badda dhammaan inta maraakiibta wadda ayaa u mahad celiyay badmareennada oo uu sheegay inay isaga haatan uga cilmi badan yihiin xagga badaha.
La malayn kara ma ahan, mana malayn kartin idinka maanta qalbigayga sida uu yahay, sida aan maanta ugu faraxsanahay inaan arko ardadaydii muddo hadda laga joogo 40 iyo dhowr sano kadib inaan maanta la kulmo ayagoo dad waaweyn noqday. Da' keliya uma waaweynaan, haddana mansab ahaan dad waaweyn noqday oo maanta dalka ka haya mansabo aada u kala duwan.
Muuse Maxamuud Jiisow, Ariel TV, Muqdisho.